أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan haddaad nagu cusubtaa, like iyo follow, share garay bartaan ku leenahay YouTube-ka Maxamed Cali Media. Share gareeya, share gareeya, share gareeya. Xaaladdu waa adag tahay, xaaladdu waa adkaatay, xaaladdu waa adkaatay. Qabnay ka degtay, meesha ugu dambaysay maraysaa. Wararka ugu dambeeyaan rabaa insha Allah inaan la wadaago digniino, sidoo kale wararkii ka soo baxay Galmudug, sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, ninka ugu magacaaban wasiirka arrimaha aan amniga Soomaaliya, Fartaag. Waxaan rabnaa sidoo kale dadka deegaanka inaan insha Allah wax yar oo brief oo wacyigelin aan siino. Xaaladdu waa degan tahay, meel fiican bay wax marayaan, xaalku ciirtaa jug leh, ugaasku waa hadlay, waa kala degannahay. Waxaan rabaa wax yar marka inaan marka ummadda Soomaaliyeed la wadaagaan rabaa. Anigu waxaan ahay dadka runta sheego, dadka aan baqin, dadka aan marnaba dhidhantigooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda iyo cirdigooda marnaba aan gorgortan ka gelin, gorgortan marnaba kama gelayo. Waxaan rabaa warar been abuur ah oo kooxa barbogamaystayaal ah oo markay ku fashilmeen in ay Mareexaan hubka ka qaataan hadda ka shaqaynaya in Mareexaan dhexdoodii isku dhex diraan oo ay isu adeegsadaan. Kii la soo adeegsado horgal noqdo waa la dilayaa si toosa, wax la qarqaranaya male. Laakiin qofna aan annagu haysanna maanta ma jirto, wiil Mareexaan sadoon haysanna ma jirto. Meles Zenawi baa waxaa laga hayaa maahmaahayd: "ሌብነት ስራ ነው ከተያዘ ወንጀል ነው." War waad ka qada tegi kartaan, qadada waad doonan kartaan, waad soo qadayn kartaan sidaan aniguba u soo qadeeyey oon Xamar uga soo qadeeyay u soo qadayn kartaan. Laakiin qor inta soo qaata Mareexaan haddii lagugu qabto waa dil. Waad qada tegi kartaa, waad soo qaraaba tegi kartaa, waad soo waxaysan kartaa, laakiin waa tolkay baa lay soo adeegsanayaa, sidii Farataag loogu adeegsaday Kismaayo baa laygu soo adeegsanayaa, waa wanjal way. Qofkii ku talagalo asay u taallaa, annagu shaqo kumarin. Waxaan faraynaa geesiyaasha xaqudirarka ee beelweynta Mareexaan ee shalayto wacdalaha dhigay, ee shalay arrinta taariikhiga dhigay, ee shalayto awooddooda bannaanka dhigay: qofkii Mareexaana hadduu aabbahaa dhalay uu horgal qori wato cadowga soo raaca uu yahay, waa la dilaya. Qofkii halkaa iska fadhiisto oo danihiisa ka raacdan cid haysata ma leh. Marka waxaa intaasi waa digniin. Marka waxaan rabaa kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisii iyo brobagandada beenta ah wadaa, waxay leeyihin hubkani Cabdinaasir Cali Addoon, Liibaan Shuluq iyo Kulanajiis maxaa annaga naga galay? Annaga Kulanajiis nin Mareexaanaan u naqaanaa, xildhibaan halkaas fadhiyo Mareexaanaan u naqaanaa, jifa Mareexaana matalo, nin qadeedda Mareexaan iyo duulaan inuusan ku ahayn baan aaminsannahay. Hadduu qori soo qaato noo yimaadana waa dilaynaa haddaan ku leenahay. Laakiin dadka iyaga kuma kala qaybin kartaan waxa noocaas oo kale ah. Brobagandada noocaas oo kale ahna waa midaan sal iyo raad lahayn. Anaa hadda idin dhahay, waa kala afkaar, waa la kala afkaar duwanaan karaa, laakiin Mareexaannimada ma lagu kala duwanaan karo. Mareexaannimada laguma kala duwanaan karo, qadiyadda laguma kala duwanaan karo, midnimada laguma kala duwanaan karo, cadowga dalka soo weeraray laguma kala duwanaan karo. Inaad taas ogaataan baa la rabaa. Sidoo kale waxaan arkayey nin keliya Farataag oo warqad soo qoro dhahayo ugaaskii xalay ku cabaaday, la hadlay ee ku qayliyey: "Ugaasow, hay ceebayn, wasiir baan ahay, in adeerkaa baan ahay, adeer baan kuu ahay, wasiir baan ahay, maanta anaa reerkaygi weeye, adigaa ugaasa, adigaa xaggaa." Waxaasuu halkaa la yimid. Wuxuu yidhi ugaasku, wuxuu ku yidhi: "War anigu ugaas Mareexaan baan ahay, dadkaygii baana la laayey, hub iyo waxbaad ka hadlaysaa, nimankii wax iga dila haddaad wasiirka amniga tahay ii ken." Farataag waxaan rabaa inaan u sheego ninkani waa nin Ilaahay soo diray, ninkani waa rijaal, ninkani waa nin gob ah, ninkani waa nin nasab ah, ninkani waa nin saldana ah, ninkani waa ugaaska guud ee Mareexaan. Dadkiisibuu la dareen yahay. Aabbihii iyo awowgii iyo awowgii kale ugaasyo ahaa. Cadaqaata maaha, wasiir reer u shaqeeya ma ahan, nin waxdoona ma aha, waa ugaas Mareexaan wey. Haddii shalayto aad Kismaayo ku qancisay, aad ku qancisay Maxamed Ugaas Xaashi, aad ku qaladoo tiri anoo adeerkay aad tahay oo in adeerkay baa xillaysinaya Barriiraale iyo Mareexaan ila dil, uu ku qancay, kani maanta ku wasiirnimo kuu ilaalin maayo. Shalay dukaan kuu ilaaliyey oo aad Mareexaan shalay ku laysay Kismaayo oo aad Kenya ku laysay. Tani maaha meeshii, tani meeshii maaha. Dadkani waa dad dagaalamay oo dagaallada sokeeye soo galay oo walaalku wuxuu yahay yaqaano, cadowgu wuxuu yahay yaqaano. Waa dad ay wax u kala baxsan yihiin.
Haddaad shalay ugaaskii Mareexaan ee Jubbaland qaladay oo aad tidhi aniga baa maanta lay diidan yahay oo Mareexaan baa ii diidan oo weliba maxay ahayd Barre Hiiraalaa ii diidan inaan anugu madaxweyne ku-xigeen u noqdo, Axmedoobe hoos joogo u noqda lay diidan yahay, ee aniga garab istaag uu ku garab istaagay, maanta ina ma arki Ugaas Maxamed Ugaas Kayse ku difaaci maaye, qabiilkiisii buu difaacanaya. Rijaalna wey, rijaal wey. Maanta anigu waxaan ku leeyahay, taladaan ku siinayaa waxay tahay, haddii wasiirka shalayto, haddii aad shalayto hoos joogaha Axmed Madoobe ugu ahayd dhiiggii Mareexaan ku noqotay, maantana Xasan Sheekh Maxamuud wasiir ugu tahay, booskii ilmo Cali Ugaas Farataagow ugu tahay, ilmo Ugaas Cabdulle ugu tahay, oo booskii ilmo Ugaas Cabdulle eraboor ku yaalla wasiir lagaaga dhigay si loo dhaco, maantana annagu wasiir lagu sii noqon maysida. Intaasaan kaa tooganaynaa, runtaan kuu sheegaya. Weliba isnaybarraan haysannaa, weliba isnaybarraan haysannaa, weliba isnaybarraan haysannaa. Haddii aad maanta ku noqotay wasiir booskii ilmo Cali Ugaas aad ku noqotay, weliba isnaybarraan haysannaa oo wallaahi ah. Qaraabo Xasan, waxaad ka cunad ka cun, meeshaada fadhi, halkaaga fadhi. Haddaad dhaqdhaqaaq iyo adabdarro iyo sambalowsha soo raacdo, wallaahi qatala alxabash qabla alxanash baan samaynaynaa. Qatala alxabash qabla alxanash. Intaadan xabashka dilin, intaadan maska dilin, xabashka dil baa dhacayso. Horgal horgal dhalay oo inugumeed ahaa tahay, haddaad Mareexaan ku soo horkacdo cadow, adaa halkaa laga calaamadaynaya. Ilahay gogi sidii shalay kuwii loo calaamadeeyey, shalay sidii kuwii loo calaamadeeyey ayaa lagu calaamadaynaya. War annaga iyo Habargidir waxaa weeye wax naga dhexeeya, dagaallaa naga dhexeeyey. Hubku waa noo xalaal, waxay naga qaataan uma haysano, waxaan ka qaadanno waa xalaal, waa qanibo, waa la kala waxaystaa. Waxan ilaa iyo duudka Nebi Aadan geelaa naga dhexeeya waa xalaal, xoolaha hubkaa naga dhexeeya waa xalaal. Ayagoo inta shir jira cid qabtaan caqligooday qabaana ma dhihi karaan hubka keena, derbiyay soo marmarayaan. Niyahow, waxaan ku leeyahay, shalayto dhillo garcatay wasba horey ku badbaatay. Fartaagow, haddaadan arrinkaani aadan obolojays ka bixin oo aadan bannaanka ka marin, tani waa taad ku tegi lahayd wey. Adiga intaasaan ku leeyahay. Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuudow, horta waxaad noqotay mideeye Mareexaan. Horta reerkii Mareexaan ahaa waad midaysay, reerkii Mareexaan ahaa waa midaysay, reerkii Mareexaan ahaa waa isku dabaritay, reerkii Mareexaan ahaa cadowna aad tustay, reerkii Mareexaan ahaa maanta ciirtaa jug leh. Ilaahay baa samada wax uga keenay hub iyadoo loo tashanayo. Diindiinka waxaa la yidhi marka hore laf ma lahayn, marka hore laf ma lahayn. Markaas diindiin waa lagu tashay suuri meesha lagu tashanayso Ilaahay ma joogin. Inta hub u soo gadateen oo aad suugag u soo gadateen oo aad dhisikiyaal u soo gadateen oo aad isnaybarre u soo gadateen oo aad guruf gaaruf iyo waxaanan aqoon iyo balaayo iyo surro u soo aruursateen baad rabteen inaad baabi'isaan. Markaasaa Saleebaanka keliya futada taagayo ee waxun ka watee bacda watee ee waxaan aragnay wax caadiya ma ahayn. Bal fadli hadda waxaan ka tooganaynaa Cadaadaan ka tooganaynaa. Wallahi baan idin sheegin, wallaahi Cadaadaan ka tooganaynaa. Hadda liifka Cadaadaan ka saaraynaa hadda si toosa, hadda Cadaadaan ka saaraynaa. Fartaag waa lagu siiyaa, asigii hooyadiis baa lagu siiyaa. Dhegeysto, dhegeysto, isxaan ma laha gaas, addoonka addoonku dhalay ka bax. Hadda liifka xitaa mid dambe oo meelaha Saleebaan oo bac wata iyo derbiyada ku dhegan lama arkaa. Liifka caadi Saleebaan haysanaa, waxaan ka tooganaynaa 20 kilomitr laamigaan ka tooganaynaa. Xitaa bac dambe ma jirta hadda, bac dambe oo la qaadaya iyo neef xuno oo mataqaanaa lala ordayay oo roob loo raadinaya waxaa ma jiraan. Way dhammaatay danta, waa lagu kala tegay. Tan liifka halkaasaan ka saaraynaa. Sniper gabdhahaba tooganaya, xitaa gabdhaha la leeyahay break ku qaata, toogta halkaa ka waxaad ku artaan wax meelaha mira barqle haddaad aragtaan bartaa ka toogtaa la leeyahay. Ilaahay baa Mareexaan nasri u keenay, Ilaahay baa samada hub u keenay. Ayaguna hubkii Ilaahay siiyey si fiican oo gobonnimo leh inta u kala tuurteen oo ay kala waxaysteen baa gabadha canjeerada dubanaysa waxaa ag taalla bistoolad, bistoolad biljima ag taallo. Gabadha kale teeteeba ag taallo. Wiilka maanta kabarka qaadkaa fadhiyo waxaa ag taalla laba qori baa ag taalla oo xabagtii leh. Kan ariga la jiro waa gararan yahay. Waa dadkani waa weysay. Haddii dunida waxa joogo iska dhaafe, fiiri wararta Mareexaanka taariikhda u sheegay, dhalinyarada Mareexaan ee aan taariikhda ogeyn. War Mareexaan sooma ahayn, war Mareexaanka Galguduud sooma ahayn nimankii waxay ogaantay ee dad iskugu tegey Ee Hawiye loo soo kaxaystay, ee dir isu soo raacday, ee isku soo raacay, maxay ahayd, Xawaadlo uusan maqnayn, Murursado maqnayn, Dudublo maqnayn, Abgaal maqnayn, Dir, maxay ahayd, hadday ahaan lahayd Gaasar iyo hadday ahaan lahayd Surro, intaba ay socdeen, Jareer Awoos Geedow socday. Wixii ogaanta dadkii afka laadka kala dhacay ee celiyey meenaan hayn. War maanta yaad nooga baqaysaan? Waxaan arkayay kuwa waxaan arkayay meelaha ka qalqayla Mareexaan oo gurmad baan. No, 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 no. War annagu Soomaali oo siman oo midaysan oo RRA-deeda wataan la diriirnay oon iska difaacnay. Macadallaahi hadda qabiil yaroo Habargedir oo halkaa fadhiyo oo afar odaya inagula tegi maayo. Wallahi bana warnac lagu tegin. Anaa hadda idin dhahayo, ilma adeerayaalow, kula daarashada naga daaya. Annaga roob baa inoo da'ay. Maalintii roobka Gooja Cadda in kaga da'ay kuma haysan. Roob baa inoo da'ay, waa raaxaysanaynaa annaga. Wahee, waa raaxaysanaynaa. Roob baa inoo da'ay annaga. Hadda fiiri, waxaan ka dhiganaynaa xataa baasha maaragtay canjeerada lagu dubaan, rasaastaan ka dhiganaynaa. Fiiri, fooqa rasaastiisa ban canjeerada gabdhaha ay ku dubayaan. Ma taqaannaa, bistooladaha ayaa canjeerada lagu dubaya oo laga dhigaya bakeeriga lagu dubaya. Ila waxaas waa nasri Ilaah la siiyey. Buuq ma baahnin ba annaga. Cid aan wax kaga baahannahay oo Soomaali ahna maba jirto. Awalna oo baahnayn dad hubaysan. 20 jirka Mudug joogay iyo Galguduud ee Mareexaan weligiisba qorigiisa akayga waa watay. Qof aan hubaysnayn iyo qabiil aan hubaysnayn maa jiray meesha mafaatixaan ku joognay? Meesha mafaatixaan ku joognay waa maya. Ilma adeerayaal, marka qabiil guuna aan nahay, dadka hadda la abuuraya iyo dadka la samaynaya ma nihin annagu. Annagaa dadka u hilino, annagaa nimankaa Majarteenka u helino, markii la qabsado Gaalkacyo u xorayno, annagaa difaacno. Ayagu futadooda ha ilaalsadaano, annagu yuusan nagu wareegin, dhibaatada hanaga daayaan. Annaga waxaan nahay dadkii libaaxyada, waxaan nahay Galguduud iyo kuwa Mudug baan nahay, libaaxyadii koonfurta Soomaaliyaan nahay, dadkii dadkaan iska lahaa baan nahay, dadkii dadkaan farta godi jiraan nahay. Saa inaad u ogaataan rawiilka Mareexaanka inuu saa u ogaadaa la rabaa. Awooddaasi inay Mareexaannimada kaa badnaataa la rabaa. Inaad adigu libinta aad leedahay haddaad baraxdo, waad xumaan, way ka halaabaysaa. Annaga waxaan u baahannahay sacab iyo hambalyaan u baahannahay. Daarood maxaan uga baahannahay? Sacab, sacab, dhaanto, sacab, gabayo noo soo tiriya aad nagu ammaanaysaan iyo sacab baan kaga baahannahay. Moral wax kaloon kaga baahannahay oo Ilaahay unta loor sokoraan kaga baahnayn, loor bariisaan kaga baahnayn. Ari baan haysanaa, gobolka ugu ariga badan Soomaaliyaan joognaa, wiilal baan haysanaa. Sacabka, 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 sacabkaan rabnaa, wax kale ma rabna annaga. Sacabka, sacabkaan rabnaa, sacabna siiya. Haddaba marka horta sidoo kale dowladda Galmudug waa aad baan u qiiraysanahay, waa faraxsanahay. Maamulka Galmudug ee Qoorqoor, horta wasiiradii Mareexaanka ahaa, nin halkaan Cali Baashi la yidhaahdo oo weerdhaco reer Afweynaha oo wasiirka ku-xigeenka amniga ahaa, boosta uu soo qoray baan aad iyo aad uga helay. Boosta uu soo qoray ayaan aad iyo aad uga helay. Boostaas wuxuu leeyahay dadka macnihii dhalalaayey ee xabadda lala dhacay oo ay nisan laysay, waxaan rabnaa mas'uuliyaddeeda cid qaado. Ninkii ragahow tegi karo caawadaataase caawad waqtag, cidna kaama hortaagno. Taasaa matalaad la dhahaa. Matalaadda laguu sheegaya waa taas way. Qoorqoorna arrintii asaga naftiisa nin dhibanu ahaa, nin maskiinu ahaa, nin lagu soo duulu ahaa, nin dhibaataysan buu ahaa, nin hubkan asaga in lagu dilo waa asna waa hadlo, wuxuu yidhi hubku waa sharci darro. Faritaanka warqad buu soo qoray, wuxuu leeyahay hubkana sharci darro ahaa, ciidamada nisaa soo qabtay, shacabkii baana xabad la dhacay, askarteennina ku laayay, shacabka hubkaa soo celiyaan. Hubkaan Saaxana waa gaaray, hubkaan Dhabbadna waa gaaray, hubkaan Balanballana waa gaaray, waa la kala waxaysa, difaacyadaa lagu sii adkeeyeyba, difaacyadaa lagu sii adkeeyey. Waxaana noo dheeriya gabdhaha inay bistoolada wataan, taasaa noo dheeriya. Hubkaan difaacyadaan kusii adkaysana annaga, buuq banama haystaba. Niyow marka aniga wasiirkaaga iska noqo, halkaaga iska fadhi, qaday iska qadeey, waxaaga waxayso. Saar Xasan Sheekh ha ku dhabay, iskaga bax meeshan. Xasan Sheekh wasi iskaga bax meeshan. Ma Xasan Sheekh xilla la hadla maanta jooga? Xasan Sahrooy, Saare Ciise Cabdi Cadday, iska bax, ha ku dhabay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii ay meel kaa duleysay u gey. Annagu Xasan Sheekh ma naqaanay iyo wax watay. Annagu Xasan Sheekh ma garanayn iyo wax watay. Xasan Sheekh iyo wuxuu wato dee annagu garan mayno, annagu garan mayno. Adigu haddaad garanaysa Xasan Sheekh, Xasan Sheekh iyo anagu wuxuu wato iyo qurunkiisa iyo qajaabalowgiisa ma naqaano, ma shaqana kuma lihin. Meeshan dagaal bay maraysaa, qabiila, dagaal qabiila ay maraysaa meeshan. Qabiil ba Xasan Sheekhna waa Abgal, Aniguna Mareexaan baana, waa kala tagnay. Anigu waa kala tagnay Xasan Sheekh Maxamuud, wax naga dhaxaya ma jiraan. Dagaal ba difaac baan ku jiraaba. Adigu haddii aad marka aad Xasan Sheekh u nikinayso, aad adiga haddaad Xasan Sheekh u nikinayso, waad aadi kartaa walaalo. Ninka xagga le aad, annagu shaqa kuma Xasan Sheekh waa kala baxay, kala tagnay, sheeg sheegeen hadhan. Haddaba waxaan leeyahay marka Qoorqoor waa caddeeyey mowqifkiisa: sharci darra in dalkaa lagu soo weeraro, in dagaankaa lagu soo aado, in dadkaa lagu dhibaateeyo ayuu caddeeyey. Hubkaasa dadkii lahaabuu gacanta ugu jiraa buu yidhi. Iska samroo yidhi, buuqa iyo dagaalkana ummadda ha laga daayo. Xalay waxaan arkaya qolo Mareexaan dhahaysa cawda ninka yaa ku dhaco ku kaadsaana dhoqa. War ma ninka miirka qabe ee saakayto inta ciidan soo kaxeeyo dhul Mareexaan imaan kara ka diriri kara xaggu jooga? Bal ii sheega, bal ii sheega, bal ii sheega, waa kaas. Bal ii sheega. Ma jiro, ma jiro, ma imaan karo, ma soo istaagi karo. Annaga marka wakhti ha naga dhuminina, ummaddana wakhti ha ka dhuminina. Annagu we are fucking Mareexaan baan nahay, halkaasaan fadhinaa, gangistirada koonfurta Soomaaliya nahay. Annaga halkaasaan fadhinaa, cidna ma habranayno. Bahashana gacantayday ku burburaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud gacantayda. Ilaahowna soo aadi, Ilaahowna soo weeraraa, Ilaahow ciidan noo soo diraa, Ilaahowna soo aadaa. Waa baryaynaa weli, Ilahay ka baryaynaa, Ilaahay baan ka baryaynaa. Ilaahu Xasan Culus oo Gurguurte waa xanuunsan yahay, waa waalan yahay, uu ciidan noo soo diraa. Ilaahayow ciidan uuna soo weerara noo soo diraa. Ilaahayow uu noo soo diraa, ila qabiil lagu aadama jire. Ilaahu ciidanka dowladda kumaandoosta iyo wuxuu Al-Shabaab kula dagaalamayo noo soo diraa. Ilaahu uu noo soo diraa. Bal waxa naga qaada waa kaasi, waa ku ducaysanaynaa, waxa kalena waa la haraynaa. Adeer macaane, annaga mu'amaraad ma rabno, baqbaqna ma rabno, cabsina nama hayso. Dhallinyarada Mareexaan waxaan leeyahay marka iyo dadka Mareexaan, brobaganday wadaan. War annaga qof Mareexaanoo wax u haysana male. Ninkii qadaynaya iska qadaynaya, soo qadaynaya, iska soo Xasan ka soo qadeeyey iyo kii hore uga soo qadeeyey iyo kii la qadaynaya si u taallaa. Qadiyadda Mareexaannimadu waa lama taabtaan waay. Halganka Mareexaannimadu difaaceedu waa lama taabtaan. Qof kasta mas'uuliyad ka saaranta, qof kastoo Mareexaanay mas'uuliyad ka saaranta difaaca dalka iyo dagaanka Mareexaan. Mas'uuliyad ba qof walba Mareexaana ka saaran. Beenta laydiin sheegayo iska daaya. Hebel baa la socday, hebel Cabdinaasir Cali Adoon, kololajiis. Maxaa kololajiis isku keenaya ninka liya? Maxay tiri suuq xaggee iska soo gaarayaan? Bal adigu fiiri, dadkaagii baa la qaldayaa, been loo sheegayaa, ummaddaa la rabaa in laysku diro, ummaddaa la rabaa in laysku dhibaateeyo. Adiga iska ilaali. Annaga waxaa waajib naga saaran yahay wiilka Mareexaan ee inta ordo horgal noqday, soo raaco ciidan, qori soo qaato ee dadkiisa soo weerar, waa dilaynaa. Wasiir iyo xildhibaan ciddaa doontaba ahaw, dowladdaad la socoto doontaba soo raac oo aad la socoto inta soo weerartana waa ku dilaynaa. Dhiiggaaga waa xalaal, fad waan ka soo saarnay. Askarigii soo raaca ee Mareexaan dhiiggiisa waa noo xalaal, fad waan ka soo saarnay. Ay dhinta waa maglis weydiin maayo. Weliba waa lagu celcelinaa, inta la qabtaa lagu celcelinaa. Hadda idin leenaha, qofkii dowladda maamulka Xasan Gurguurta ka shaqeeyo iyo qofkii Galmudug la socdo oo aan sidii mowqifka xildhibaanada iyo wasiiradii ka hadlay Galmudug ay u caddeeyeen aan u caddayn waayey, horgal noqday, lacag la soo siiyo soo raaco, waa isna waa dhiiggiisa waa xalaal, dhiiggiisa waa noo xalaal, waxba la isweydiin maayo. Horgal annagu waxaa weeye nin Xasan Sheekh Maxamuud au dhalay oo Abgaal ah ama Habargedira ama qolooyinka kale ah oo asaga soo dirsaday oo yamimi qadaadweyn aan u naqaanaa, waa dilaynaa. Warkaa macadyaha qofna lama raba. Qofkii iscaddeeya sida Fartaag oo kale iscaddeeyo oo iscaddeeyo dadkiisa loo soo adeegsada, asna waa dhiiggiisa waa xalaal. War waa lagu kala tega tan. Xasan Sheekh Maxamuud nolosha u hartay oo keliya, Xasan madaxweynaha Gurguurta nolosha u hartay oo keliya waxay tahay saacadaha iyo daqiiqadaha u haray inuu Mareexaan weeraro. Daqiiqadahaasaa u haray oon aan biriq loogu darin. Ilaahayow waa baryaynaa, waa baryaynaa baan ku idhi. Ilaahay baan ka baryaynaa. Ma ha yimaado, ha yimaadaan ku idhi Xasan Sheekh Maxamuud oo kaale danabkeen. Mareexaan dhan baa danab ah, Mareexaan dhan baa koobaan doosa. War ma qof aan maanta qof dili aqoon baa jiro? Ma qof aan maanta halna war maanta kaan 7 jirka ah Ee wiilashayda u yar ee 7 jirka Ingiriiska ku dhashay baa saakay qofka si loo diro qoriga, si loo aan YouTube ku baray sida loo diro qoriga loo rido. YouTube baan ku baray, wuu yaqaanaa. Haddii maanta loo horkale si loo rido waa yaqaanaa, shiishka waa yaqaanaa. Kuwa Mudug ku dhashana kaba soo kaba daranbo. Kuwa Mudug ku dhashana ka daran. Annaga danab, annagaaba danab ka samaysan baniyo, annagaa danab ka samaysan, annagaa danab ah, annagaa kuwa dadka dila ah. Yaan lagu waanayaan, beenna laguu sheegin waxba. Yaan kumaandoos qof aan Mareexaan kumaandoos ma jiro. Wiilasha shalay nise soo tababartay ee Turkiga laga keenay, malba laga keenay, yaa cunay? Wiilal macawiise wataa cunay. Waa tababaraya Mareexaan, qof kasta Mareexaan waa tababaraya. Ha baqina marka, waxaasna ma jiraan. Annaga waa sugaynaa, noo imaada. Haddaba marka update-ka caawa waan idiin sheegaa, dhegeysa. Qorqor wuxuu yidhi: Xasan Sheekh Maxamuudow, anaad weerar igu ahayd, anaad weerar igu ahayd, anaad weerar igu ahayd, anaad duulaan igu ahayd, anaad isoo weeraraysay, cadow waa tahay, hubkaan iyo waxa aad wadatan anaad igu weeraraysay, waan iska kaa dhicinayaa, dagaalna waa noo bilowday. Marka waxaa laga yaabaa inay ayaga naftooda hiraabku isqaybinayaan. Ha aaminin Qoorqoorka naftiisa, ha aaminin, laa ta'aamin macna Qoorqoorka ma aaminin annaga. Qoorqoorka naftiisa ha aaminin.
+44 7765.
Macali Qoorqoorka ma aaminay aniga. Cabdullaahi Afriga soo wacay, sug. Macali Qoorqoorka ma aaminayno.
Maxamed, waa ku salaamay.
Macal annaga Qoorqoorka ma aaminayno. Macal Qoorqoorkaanaan aaminayn, cid aan aaminayna ma jirto. Yaan cidna waqti iskaga dhuminina. War hubka waa qaybsanna, waa kala tuuran, waxaynu difaacyada waa la adkeeyey, xaaladdu waa degan tahay, xaaladdu waa la degan yahay, waa fadhinaa, waa fadhinaa. Annaga kumaan doosaan nahay, annaga kumaan doosaan nahay, halkaasaan fadhinaa. Halo. Yaa wey? Waa kuwa ninkii hadlayo. Haa, isug, live-aan ku jira, carrucdo soo wacdhow. Dhegaysta marka, annagu waxaan nahay fucking gangster nahay. Yaan laydin waalin, yaan been laydiin sheegin, yaan laydin mar habaabin, yaan laydin qaldin, yaan waxba kumaandoos ma ahayn baa jiranta. War maanta wiilasha Mareexan halkaa fadhiya ee Cumar Dheerta halkaan ordaya ee macawiisyada wato, Ilaahay baan ku dhaartay, waxay ka dilayaan weliba shiiska, waxay yaqaanaan ilka cabir shiiska. Kuwa halkaa fadhiya reer Diniga, reer dalalka iyo reer Xisiga sidoo kale ishay ka cabirayaan. Kuwa Balanbala fadhiya, reer Kooshinka, reer Warsamaha, ishay ka cabirayaan. Bahasha yaaba fiiri, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, soo dirna Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan niman yahow, marka waxaan idinka rabnaa, annagu waa fiicannahay. Ugaaska waxaan leenahay, rijaal baa tahay, kuwa Ilaahay yidhi baad ka mid tahay. Rijaalow sadaquu maa caahadullah calayh. Dadkaagii aad hoggaanka u ahayd, aad u dhaaratay ayaad wix Ilaahay aad kula ballantaad ofisay. Garabkaagaan taagannahay, sharaf iyo karaamo dushaada ha ahaato. Daasta liidarka hoggaanka reerku waa taa. Dadkan Mareexaankan Galguduud degan waxay Mareexaanada kale uga duwan yihiin iyo Soomaalida kale. Mareexaanku waa waxa weye, waa qariirad, waa qoomiyado way. Mareexaanada kale, Mareexaan gabar baa Etoobiya degan. Mareexaan saddex ugaas buu leeyahay. Ugaas Etoobiyuu joogaa, ugaas Jubbaland buu joogaa, ugaasna Galguduud iyo Mudug buu joogaa. Ugaaskani waa ugaas soo baxay oo halis ah oo very very quality ah, high quality ah. Waxaan leenahay ugaas hambalyo, sharaf iyo karaama dushaada ha ahaato. Mareexaan kuguma khasaarin, waa ku taageersay, waana ku garab taagan yahay. Laandheera laandheera dhalay oo birka adag oo qabiilkii Soomaali ugu laandheereysnaa ugaas u ahaa tahay, awgaa ugaas ahaa, abulanka ugaas ahaa, sharaf iyo karaama dushaada ha ahaataan kuleen ugaas. Hadalkaagii waa ku diirsannay, halkaa baasha ka hay. Xasan Culusey, telefoonka ka danso. Xasan Culusow, telefoonka ka danso, ku dami, ku dami, ku dami telefoonka. Culusow Gurguurte, telefoonka ku dami, ku dami telefoonka, ku dami. Ha dhegaysan, muxuu hayaa? Waxba ma hayo. Dowladnimadii Cali Gaafo kusoo wareejiyey. Ku dami telefoonka, waa cadow mici gamaare, waana xanuunsan, waa nin waalan, qof waalan hala sheekaysanaad ogaasa. Telefoonka ku dami. Farataag waa cadaqaad, hala sheekaysan, ku dami telefoonka. War aad iyo aad baan idin salaamaya. Bistooladaha canjarada ku dubta, akay oo ku dagaalama, halganka difaaca hala xirto. Aniga u malay hala seexseexda, cawda seexseexdaan leh, qof aan ka baqaya ma jiraan. War ma ninka maanta yaa ku dhaco? Aniga fiiri, adiga maanta fiiri, qof is leedahay yaa saakay Soomaali ahee Caabud Waqanta yimaada xabad ka dhex ridi karo? War miyaan annagu ragga duuli jira ahayn?
War annagu miyaanan ahayn raggi halista ah? Miyaanan ahayn? War annagu miyaanan ahayn raggi halista ah? Khataraha laguu sheegayo oo markaad aragto oo dadku ay ka subxaanalaystaan Mareexaanka ah, khataraha Mareexaanka ah, khataraha laguu sheegayaa Mareexaanka ah. Khatarta haddaad maqasho waa Mareexaan. Marka insha Allah waan guulaysannay, sharaf iyo karaamo dushiinna ha ahaato. Wax walba annaga dowladda Etoobiya waxaan rabaa marka tan iigu daran, tan iigu daran, tan iigu daran, tan iigu daran, tan iigu daran oo aan rabaa in Mareexaan la wadaago. War annagu Soomaalida waxaan nahay waxa Ilaahay nagu beeray xaduudda Soomaaliya iyo Etoobiya. Ma dhahayna xaduud beenaad. Xaduudda Soomaaliya iyo Etoobiya qabaa'ilaadka Alla ku beeraannahay iyo Kenya aan fadhinaa. Kenya iyadu dagaal baa inaga dhexeeyo oo heshiis nama dhex marin, iskaashi xagga la dagaalanka argagixisada nama dhex marin, isxog wadaag nama dhex marin. Laakiin dowladda Etoobiya ilaa iyo intaan anigu soo caqliyaystay, Mareexaanku waa laga qadariyaa, waa laga xurmeeyaa. Ugaasyada u waaweyn ee Etoobiya xurmayso ilaa Mililiq, Udruus, Yohannes, ugaasyada la xurmeeyo ee Etoobiya laga xurmeeyo waa ugaasyada Mareexaanka, Garraha, nimanka dadka noocaas ah, laga dagoodiyaha waa loo istaagaa, waa la xurmeeyaa. Waa dadka caadiga Etoobiya laga xurmeeyo, waayo ballamay leeyihiin baa lahaa. Etoobiya annagu waxaa naga dhexeeya iskaashi, walaal, iskaashi darisnimaa naga dhexayso. Annaga Mareexaanka annagaaba dowladaba fiir, annagaaba dowlad federaala ka weynbo, waa ka weynnahay dowlad federaala annaga. Marka iskaashiyaa naga dhexeeya. Dadkii waxaa nahay dowladdii Meles Zenawi soo dhisay ee Tigree inay dalka qabsadaan keenay. Kabacdi heshiisyaa dhacay oo Allaha u naxariistee Doctor Gacaliye iyo Doctor Cumar Xaaji Masalle iyo raggii madaxda ahaa iyo Doctor Calinuur ay saxiixeen in degaan Mareexaan aan Etoobiya cadowgeeda soo dhex mari karin, in ay iska kaashadaan cadowga agraariga, altixaadka, argagixisada inaan iska kaashanno. Annagu marka waa iskaga sokaynaa Etoobiya. Wax alla wixii Etoobiya soo dhex maro xog ah, Etoobiya si toosay sida dowladda federaalka aysan ula wadaagin bay noola wadaagaysaa, annaguna waa la wadaagaynaa. Etoobiya dad lagu diri kara iyo dad mataqaanaa lagu waxayn kara ma aha. Hadda waxaan tusi karnaa kii xunkaa taliyaha ka hadlay Xamar ee AMISOM inaan xilka saacaddaa ka qaadno. Hal kool uu diro waay ugaaska, ugaaska uu diro waay, ugaaska uu diro waay, ugaaska nagay la fadhiyo hal kool uu diro waay, Abi uu la hadlo bis. Annagu saasaan qaran u nahay, waan xishoonayna, waa aamusnayn. Haddii kale heshiiskaa burburayo. Hawbka dowladda iska lahayd xaggoo ka imaaday zainate waxaas waxaan leenahay sanatis, waxaan leenahay leebinad siraano katayaasa wanjalnow. Waad shaqaysan kartaa laluushka malyanka lagu keenay iyo Liibaan Shuruq iyo Xasan Gurguurte iyo Saadaq Joon ku keenay waad qaadan kartaa, laakiin annaga nuguma digi kartid. Dowlad kaa gun weyn, kaa fac weyn ee ilaa iyo Axmed Gurey Amxaarada cayriinka hilibka dhadhansiisaana dad taariikhdaas lahaan nahay. Amiir Nuur waay waxaa dadkiisa aad ku kafta maanta inaad aad la dheesha rabto. Waxaan ku leenahay leebinad siraano katayaasa wanjalnow, ha isku dayin. Taliyahan la hadlaya nagarayaallo, haddaadan dhegaysan, mishaarkaagii 200 aad ku soo noqonaysaa, xabsi baad gelaysaa. Way dhammaystiran tahay xogtan, arrimahan way dhammaystiran yihiin, way isa saaran yihiin. Musunna haddii lagugu arko musunna, Itoobiyaanka waxay dhahaan musuq maasuq, malyan musuq maasuqa. Xogtaasaa weliba kaa xishoonaynaa. Xogta haddaan dirno adoo garbadubana lagaa soo kaxayna Xamar. Haddaba marka Etoobiya annagu wax naga dhexeeyo xumaana ma jiraan. Dowlad aan daris nahay, gobolka Gada aan daris ka nahay, Galgaduud iyo Mudug aan daris ka nahay, xiriir iskaashi oo la dagaalanka argagixisada naga dhexeeyo, cadowgeeda noo soo dhex marin, annaguna cadowgeeda noo soo dhex marin. Wixii xooga ah oo khatar nagu ahna aan isla wadaagno weeye. Shaqo fiican baa inoo socoto. Mareexaan xaggaa ka seexda. Wakiilada annaga dowladaha idiin qaabilsan baa nahay, dowladaha dariska Etoobiya, waana shaqooyin annagu hayno waay. Waxaan buug baan kala qoran mar hore, buug baan kala qoran Doctor Gacaliye iyo Allah u naxariistay Cumar Xaaji Masalle iyo Doctor Caluur iyo buug baan noo kala qoran meel inoo yaalla annaga iwan. Sanaawi hadduu baktiyey, hadduu Xeelamaryam Dhasaalin baxay, hadduu buugti waa yaallaan wasaaradda, waxay yaallaan madaxtooyada, yaallaan madaxtooyada Arad Kiilo bay yaallaan. Waxaan qofna kuguma hanjabi karo, qofna Etoobiyaan kuguma dowladayn karo talxuma hadday isku helin. Marka horaha loo socdaan leenahay. Xasan Gurguurta iyo Itoobiyana cadow waay, asaana cadow ka dhigtoo la dagaalamayo, asagaana cadow ka dhigtay oo la dagaalamay. Annagu danta qofka Mareexaanka waxaan rabaa wax Mareexaannimo ka baxsan ha raadin. Mareexaannimadaaba waxay tahay nagu badan oo xoog, arrin aad noogu weyn ah, arrin aanan qaadi karin ah, culays kala hana saarinaba. Mareexaannimadaa nagu badan, Mareexaannimadaa nagu weyn, Mareexaannimadaa naga culayskeeda aanan qaadi karin, nagu tira badan. Marka waxaad samaysaan Waxaad samaysaan, billah calaykum, waxaad samaysaan waxa aad ka hadlaysaan ha ku koobnaato waxa danaha Mareexaan, qadiyadda Mareexaan. Intaas aynu ku koobnaano, intaa aan ku koobnaano danta Mareexaan, qadiyadda Mareexaan, dowladnimada Mareexaan, horumarkeenna iyo danaheenna bes. Intaasaa naga badan. Insha Allah waana guulaysanaynaa. Dowladda waa ka adagnahay, kursi gacan kuma hayno, madaxweyne ma hayno, ra-iisul wasaare ma nihin. Waa jaanis Xasan Gurgurta waa la dhiiqaysanaynaa, Gurgurta waa la dhiiqaysanaynaa, Hawiye waa la dhiiqaysanaynaa, cid alla ciddii cid alla ciddaarna la dhiiqaysanaa. Mareexaanow, waa dhammaanteen saliid baan marsanna, waa isqaawanayna, waa dagaalamaynaa. Hala diyaar garoobo, jiljilaac iyo wadaniyad iyo waa xagga hala iska dhigo. Intaasaan idin leeyahay. Hore noo wada, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.